Is determining of the future. Truly can I by taking probability actions action probability. Also English profile which say them to zero for those who want to sweep. Fear to who taught but for those who love time is not.
Dugsiga Waadi Salaam ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa dugsigaasi. Munaasabadan ay ku qalinjabinayeen ardayda dugsiga Waadisalaam ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, Marwe Faadme Siciide oo ka mid ah haldoorka haweenka Somaliland, guddoomiyaha degmada Hargeysa, qaar ka mid ah macallimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada ka howlgala magaalada Hargeysa, waalidiin, macallimiin, maamulka dugsiga Waadisalaam iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Waadisalaam, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey taariikhdii la asaasay dugsiga Waadisalaam.
Taariikhda iskuulka. Iskuulku waxa uu aasaasmay 2008. Waxaanu inta badan ku dadaalnaa inaanu soo saarno arday aan ahayn arday shahaado sidata ee ah arday sharaf iyo aqoon labadaba xambaarsan. Iskuulku muddadaa uu jiray waxa uu wakti badan iyo dadaal badan geliyey in sanadba sanadka ka dambeeya taya ahaan iyo tira ahaanba uu kor u kaco. Mar kaste oo iskuulka sanado curto, waxaanu u qorshaynaa inaanu ku dadaalno, waxay doontaba ha ahaatee, waxaan sanadkii hore jirin in lagu soo biiriyo iskuulka. Fakalada imika iskuulka ka baxaa ilaa sideed way ku dhow yihiin. Sanadkanna insha Allahu tacaala waxaa noo qorshaysan inaanu qaybo badan kusoo kordhino iskuulka. Waxaa u qorshaysan in insha Allahu tacaala bisha 10aad horraanteeda uu Gabilay ka furto qayb cusub oo luuqaadka iyo short courseska labadaba ah. Ardayda maanta inala joogta Gabilay waxay wax ku dhigteen online. Kolkaa online iyo offline iskuulku labada qayboodba waxbuu ku bixiyaa. Xaqiiqatan muddada imika COVID-19-ka lagu jiro, iskuulku wuxuu suuro geliyey in Gabilayna qayb cusub oo online aan ka suuro gelino, Wajaalana qayb cusub oo online aan ka suuro gelino, walow Wajaale ay kusoo beegmeen xilli ay ku dhowdahay qalinjabinta. Waxaanu qorshaynay sanadkaa dambe insha Allahu tacaala number aad u tiro badan inuu raaci doono. Gabilay lafteeda tirada maanta inala joogtaa waxa weeyaan shan arday, laakiin shantaa arday waa shantii arday ee u ahayd wakiilka gobolka Gabiley oo insha Allahu tacaala aan ugu talagalnay bishaa 10aad in fasallo cusub oo iskuul toos u shaqeynaya usbuucaba in laga hirgeliyo oo laga furo insha Allahu tacaala. Aqoonta runtii aynu Wadasalaam ku qaadanaa ma aha shahaado madhan ee waxaynu ku qaadanaa inaad bulshadiina ugu adeegtaan. Waxaynu ku qaadanaa inaynu dadaal badan gelino siduu ardaygu u noqon lahaa arday ummaddiisa wax u qabta. Waxaynu in badan iskala dardaartanay inayna shahaadadiinu noqonin shahaado inta la qaato guriga la iska dhigto. Idinka oo aan shahaadadaa qaadanin ayaa lagu dadaalayey oo uu iskuulku ku dadaalayay macallimiintuba in aqoontaad baranaysaan practical aad ku gashaan. Markay ardaydu qalinjibinayso, arday aan ardayda ka hooseeya lasoo hor istaajin oo aan aqoontiisa la tijaabin oo aan la miisaaminin kama qalinjibiyo Wasalaam.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabaddan ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 10aad ee dugsiga Waadisalaam, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hablaheenna qalin jabinayna waxaynu leenahay hambalyo, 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 maalin weyn weyn. Wiilasha waxaynu leenahay hambalyo qaaliya, hambalyo, hambalyo.
Waxaan idinkula talinayaa qalinjabintaa maanta aad qalin jabiseen in ay tahay bilow, laakiin aanay ahayn inaad dhammayseen waxbarashadii aad baranayseen.
Wax badan baa halka laga akhriyey inaad dadaasheen. Waxbarashaduna waa by step step. Maanta barbilow bay idiin tahay. Waxaan qabaa inaad muftaaxi hesheen, halkaa inaa ugala sii dhawaataan oo halkaa kasii wadaan.
Kiiba 70 waddanka wax ka barataa waxay ka yimaadaan dad iska danyara. Inuu u raadiyey oo waqti uu ku bixiyey inuu jaamacadaha dalka scholarship uu uga raadiyo, kunana guulaystay. Runtii maadaama hankiisu uu sidaa yahay, waxaan runtii ogahay ardayda uu soo saarayaana in hankooda ay sidaa yihiin, waayo ardaygu waa macallinkiis. Hadduu macallin fiican helo, inta badan ardaygu waa macallinkiis.
Haddaanad hadaf laakiin lahayn, waxbarashadu waxba kuuma tarayso. You must know halka aad ku socotid.
Waa maxay waxaad doonaysaa inaad samaysid? Who do you want to be? Adigu maxaad doonaysaa inaad noqotid? Waxa weeye su-aalaha loo baahan yahay inaad adigu weliba keligaa adigoo joogo inaad isweydiisid.
Intaasi kadib markii ay munaasabadan ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa dugsiga Waadisalaam, ayaa waxaa halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.